Gudoomiyaha maxkamadaha sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdi Maxamed, iyo xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, garsoorka maxkamadaha ee dowladda Puntland ayaa maanta booqasho ku tegay xerada ciidamada ee Xorgoble. Sidoo kalena waxay booqasho ku tageen wafdiga kanu xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markay soo dhammaatay kormeerkooda waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Qardho, Siciid Bare Cali Siciid Bakaley, waxaana uu gudoomiyaha iyo wafdigiisa uga warbixiyey xaaladda guud ee maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada tan Qardho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidamada maxkamadda sare iyo garsoorayaasha, xelaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waa ku soo dhowaaneysaan xabsigan, waana aynu sugaynay meelihii waxyaalihii ku jiray, wixii rumaan ahaa oo ciidamada u joogay iyo wixii xukunaa waad ku soo waynu tusaynaa, waana arkaysaan. Xabiskana waynu ku soo wareejistaan, noola aragtaan. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, isagoona u mahad celiyey taliyaha xabsiga weyn magaalada Qardho warbixinta quruxda badan uu ka siiyey maxaabiista ku xiran xabsiga kan. Sidoo kalena wuxuu hambalyo u diray ciidamada tababaranaya ee ku jira xerada Xorgoble ee magaalada tan Qardho.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaanu kormeer guud ugu soo baxnay wafdi aan hogaaminahayo anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare oo ciidamada qalabka sida Puntland iyo xeraalyihii guud iyo garsoorkii maxkamadda sare. Waxaanu kormeer ku nimid magaalada Qardho annagoo u kuurgalayna maxaabiista meesha ku xidhan iyo ciidamadii ku jiray tababarada oo loo gebagabaynahayo, si aan u ogaanno yacni qaabkooda iyo howlahooda iyo qorshayntoodaba. Markaanu nimid jeelka, waxaan ugu soo dhoweeyey saraakiishii jeelka madaxda ka ahayd. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kula kulannay si sharaf leh, warbixin fiican oo hufanna way naga siiyeen. Wixii talaa iyo wixii muxuu ahayd haddii Ilaahay kuu roon yahay qorshaana annagaa dib isula naawan doona maxkamadda sare. Aad baan idiin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.